Dadka waxaan dheerahay waa suradirnimada, dalkiyo dibaddaba ninka hagay baanahay.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beesha Surre ayaa loogu dabaaldegayey 3 sano guurada calanka beesha Surre. Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kale ee beeshaasi ayaa waxaa taageero weyn loogu muujiyey maamulka Somaliland. Ugaaska beesha Surre, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Aadan, Ugaas Xaashi ayaa munaasabadda ka sheegay inay ciidamo u dirayaan Somaliland si ay u difaacaan dowladnimadooda. Wuxuu sheegay in sidoo kale xero ciidan ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho si ay ciidan badan oo difaaca jiritaanka Somaliland ay halkan uga abaabulaan, taasina aysan ahayn mid ay qarsanayaan.
Waxaan idin leenahay soo soocma, beesha idinla midka ahi ciidamadeedii waa soocatay, waxayna ka dagaalamayaan Sool. Waa in ciidamada qalabka sida ee direed ay soo soocmaan oo aadaan gobolka dalka Somaliland si deg dega. Waxaan uga sugaynaa Somaliland inay aadaan. Beelaha direed ee koonfurta waxaan ka rabnaa waa in aad idinkuna guddiga guddi ku soo darsataan. Ciidanka Surro meeshaas aadaya oo naga dhab ah waa inaad ciidan ku soo dartaan. Magaalada Muqdisho waxaa laga samaynayaa bar xero ciidan oo bar ah ayaa laga samaynayaa, da cidna laga gaban maayo. Dalku 91-dii ayuu dib ugu laabtay ilaa Gaarisa. Waxa dabaaldeg socda waad arkaysaan, waxa maydkayagii lagu taagan yahay oo TikTok laysku soo sawiraya waad arkaysaan. I arko, i arko, i qarsho, i qarsho, waa inay u dambaysaa. Waxaa intaa weheliya khudbado Faarax Macallin jeedinahaya ayaan dhegaystay. Faarax Macallin Dawaara wuxuu yidhi gala dagaalka Soomaaliya madaxweynaha looga dhigo, waa la guulaystay buu yidhi, maydka iyo maxaabiista la laynaya asagoo raalli ka ah. Faarax Macallin waxaan u sheegayaa, haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023-da. Hadduu 91-dii jecel yahay, 2023-dana waa jeclaan doonaa. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca dal iyo debadba. Xeere milatari baanu ka samaysanaynaa Muqdisho gudaheeda oo ciidamada direed ee taakulaynaya walaalahood xere loo furayo. Xeradaasi waxay samaynaysaa gobollada, degmooyinka, dhammaan tuulooyinka koonfurta Soomaaliya waxa ay ka keeni doonaan ciidamadii halkaa aadi lahaa. Dagaalku waa bilow, dhammaadkuna waa noo Garoowe. Annaga ballanteedu waa noo halkaas. Haddii Ilaahay idimo, ma daawanayno, ma dhowranayno, ma jooji, meel kastana waa ka dagaalgelaynaa. Hadday nagu kalifto Muqdishoaan ka dagaalgelayna, meel aanaan ka dagaalgeli doonin ma jiro. Fadhiga ha laga kaco.
Dhanka kale, dhalinyarada munaasabadda soo qabanqaabisay ayaa u mahad celisay dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadani, waxayna ka hadleen maalinta calankooda.
Halgan aada u weyn halgankaan ku jirnana waxa weeyaan dhinacyo badan buu taabanaya. Walaal baana leenahay, ehelna waan leenahay. Waxaan intaa ka codsanayaa shacabka iyo dhallinyarada, mas-uuliyiinta, ugaasyada, dhallinyarada in la garab istaago madaxdooda iyo dadka howlwadeennada u ah halgankaas iyo mataqaanaa barnaamijyadaas.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo walaalaheena qurba joogta oo xalfadan aa aragteen quruxda badanne nagala qayb, xalfadan aa aragteen oo quruxda badanne nagala qayb qaatay. Qurba joogtaas oo kale ah Awees Ciiltire, Abubakar Cali, Sahra Cabduqaadir, Farxiye Sabriye, Cabdulaahi Sabri, Ifraax Sabri, Cusmaan Maxamed Saciid, Sheikh Yuusuf, Raqiib Cali. Dhammaantood waa qurba joogta nagala qayb qaadatay xalfadan qurux badan aa wada arkaysaan.
Hal magac baa la sheegaya, hal magac bas. Hebel hebel baa, hebel baa naqaanaa, iska dhaaf baa lagu leeyahay. Dal shayaan ku dhimana, laakiin maanta Bacadweyne waa annaga. Nin Suraa iskale, nin Suraa baa iskale Bacadweyne. Haddaa maanta Bacadweynena sharaf bay noo taho, waa lagu xusayaa mar kasta siyaartada la dhiga, laakiin hadda cid ku taqaana male, waa adiga iyo labadaada cunug.
Ka soo qayb gashay meeshaan, wiilasha iyo gabdhaha, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Anigu waxaan ka mid ahay tiimkii qabanqaabada aad iyo aad ugu dadaalayay.
Sideetiin ee safiirada reer direedow, sideetiin ee hadday sacabdaliyo Cusmaan ku cayaartumeen ee cadcadka.
Takada Burburiyo Burciyo Booramiyo Togdheer, ee halkaas waxaa lagu baayo lahaati karin ee halyeeyadii reer Isaaq qaybka reer Direed.
Munaasabadda waxaa qayb weyn ka qaadanayay fanaaniin kala duwan oo heese kala duwan ka qaadayay, iyadoo sidoo kale munaasabadda si joogtaa looga daarayay heese kala duwan oo fanaaniin Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda jooga ay ku ammaanayeen maalinta calanka beesha Surre.
Iga beeray tolsaafiyo suranimadu dhuuxay ku samaysan tahay.
Cabdixin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.